Dagaalkan iminka Al-Shabaab waxaanu ognahay inuu ku bilowday si habqana oo aanan qorshe dowladeed markiisa hore lahayn, inkastoo adiga aad ku dhawaaqday inaad Al-Shabaab la dagaalamaysa marka aad xafiiska soo gashayba. Wejigiisa labaad iminka dardartii uu ku socday wejigii koobaad kuma socdo, waayo?
Waa mahadsan tahay. Horta wax qorshalaan iska dhaca ma jiraan. Soomaaliyaan joognaa, waxbaa naga dhiman meelo badanoo waxaan leenahay aan ku liidano, tabarteennu ay ku yar tahay, oo qabanqaabada iyo qorshaha iyo balaanka iyo waxa dhan ay ka mid yihiin. Laakiin dagaalkan dagaal muddo dheer, teramkii horan xafiiska joogayna waa la wada ogyahay. Dagaalka waan qaadnay, degmooyin dhan baan xoreynay. Degmooyinka inta magaaladan Muqdisho markaan nimiday, Afgooye iyo Balcadaa yaa xor ahayday sanadkii 2012. Markaan ka tegaynana intaasaa xor ahayday. Laakiin approachkii ama siyaasaddii ama qaabkii istaraatiijiyadii aan berigaa dagaalka u wajahnay ayaa waxaa ka soo noqday cillado badan oo wax ka barasho mudnaay inaan intaan wax ka baranno aan horay u sii wadnay ahayd. Waana sidaas annagoo ku haminayna markii hore sababtii aan qabyo qofkeeda dhammaystira iyo aan u lahaynay. Waxaa noo muuqday si aan u dhammaystiri karnay wixii beriga aan bilownay, laakiin fursaddii maanaan helin, waa ogolaanay. Laakiin 5-tii sano bannaanka joognayba waxaan ka shaqaynaynay sidii dalkan dabarka looga furi lahaa. Dabarka ku xiranna uu yahay 30 iyo intaasoo degmo ayaan teramkii hore aan xoreyno, Shabaab ka kicinay. Laakiin degmooyinka waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo badweyn Shabaab ah oo aan isku gudbi karin, oo aan laysaga soco karin, oo aan maxaa. Marka annagoo casharkaas iyo duruustaas iyo khibraddaas qaadanay ayaa muddadii dheereed oo 5-ta sane aan joognay ayaa waxaa mar walba doodaa laga furay, muxuu ahay, qaarkood ay sidaan oo kale ahaayeen, qaarna ay ahaayeen doodo hoose. Marka Shabaab in magaalo la xoreeyo inaanan muxuu ahaayey qadiidiis dagaalkiis ahayn, laakiin in degaan la xoreeyo ahayd. Dagaalka ka soo bilowday Beledweyne iyo Matabaan inta u dhexaysa, maantana muxuu ahay meeshaas ku soo haray marka laysku daro Galmudug iyo Hirshabelle, dagaal qorshaysan uu ahaa. Mobilizationka ama dhaqaajinta macuusleyda ka qayb dagaalka, waxyaabaha mabaadi tiirarka lagu dhisa waxaa ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed inay dagaalka ka qayb galaan. Dagaalka noocaan ah ee kooxaha noocaan ay ku jiraan, ciidan dowladeed waxaa loo dhistaa dowlad kale kugu soo duulaysa, laakiin balaayo muxuu ahay abeeso gogasha dhexdeeda kugu jirtaa, ciidan dowlo oo gantaale iyo diyaarado wato kaagama filna. Shacabkay ahayd. Shacabkii waa la hadalnay siyaabo kala duwan oo dhaqankooda, odayaashooda, maxaa dhallinyaradooda leh, fariimaha dadka hadda dowlad goboleed, dadka maamulaha ka jiro, madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo gobollo, guddoomiyaal gobollo iyo maamulaha ka jiro, fariimaha intaas u marsiina way shaqaysay. Waxa guusha keenayna shacabka xooggeeda, shacabka Soomaaliyeed ayay ahaayeen oo Shabaabka diiday, awalna diidanaa, laakiin la'aa kaalmadii dowladda. Dowladdu kaalmadii hadday tahay ciidan iyo hadday tahay mid material ahba waa ula tagtay. Marka horta dagaalku sidaasuu qorshe ku ahaa. Waxaa soo haray wejiga labaadee dagaalka, weli lama gaarin, weli wejigii koobaadaan joognaa. Dagaalku wuu qaybsanaa. Webiga Shabeelle meeshuu ka soo galo dalka Soomaaliya wixii bari ka ah uu ku qoraa barigiisa oo Hirshabeelle ah iyo dabcan Galmudug oo iyadana darisla ah oo xagga ka xigta. Dagaalkii weli bariga bariga webiga Shabeelle iyo badda Indian Ocean inta u dhexaysuu joogaa. Shabaab dhinacii baddana waa ka keennay, dhinacii webigana waa ka keennay. Meel yar oo maxaanku yidhahdaa duur oo jad oo ku jira oo ku haray ayadana maxaa waa lagu sii socdaa. Phase-kaasi marka waa sidaasaan weli phase-ka koowaad gabagabadiisu joognaa. Phase-ka labaad, phase-kaasi laba dowlad goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug uu ahaa. Phase-kaana laba dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ah waaye. Phase-ka koowaadaa gabagaba joogo, kan labaadna waa midkaas aan muxuu ahay webiga Shabeelle ee galbeedkiisa oo deegaan Hirshabeelle ah ka bilowdo, Koonfur Galbeed ku xiga ilaa maxaan ku logta. Marka si aanay sidii hore oo kale jasiirado bad Shabaaba ku dhex yaalla ay noqon, markaan dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda wada tahay waxay go'aan ku gaartay xaaqin inta la qaato Shabaab in la xaaqo, dhinac loo xaaqo. Sidaas daraaddeed baabuurka Gaalkacyo ka soo baxaa saakay Xamar waa imaanayaa, meelo uu soo maro uu leeyahay, jidada uu leeyahay, asagoon Shabaab ka cabsanayn, asagoon baqdin qabin.
Ayuu imaanayaa baabuur kasta oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka yimaada, marka laga yimaado gobolka Galgaduud qaybo ka tirsan, halka gobol ee Galgaduud la yidhaha qaybo yaroo ka tirsan oo aan dhinacii xeebtana jirin, dhinacii maxaan ku raha laamigana aan soo jirin, in yaroo dhexdaas. Inta kale waa sidaas. Marka phase-ka labaadna wuu soo socdaa dee la yidhaha.